Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan oo hore xilalka uga soo qabtay xukuumadda Somaliland ay isku deegaanka yihiin xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaankaasi uu kaga hadlay 18-ka Mey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
War horta shacabka Somaliland, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, gude iyo dibad, waxaan raalligelin buuxda ka siinaynaa hadalkii uu ku hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ahaa in 18-ka Mey ay tahay maalin madow. Afka Dhakool wax kuma madoobaadaan, waxna kuma caddaadaan.
Waxaannu halkan u nimi maanta annagoo xildhibaanka odayaashiisii ah inaannu beesha afkeedii ku bixinno inaanay munaasab ku hayn 18 May, inayn maalin madow ahayn ee maalin ummaddu nabadeedii iyo waxeediiba ay saxatay inay tahay. Waxa meeshana soo fadhiisiiyeyna waa taa. Wixii khaldamana in la saxo weeye. Hadalkaas 18 May laga sheegay inuusan sidaa aanaan u qabin.
Waa maalin madow, maalin madow waa maalin cad.
Waanu ku taageersannahay hadalkaa odayaashu sheegeen, waana ka xunnahay, raallina kama nihin. Waxaan leenahay shacabow, Ilaahay un baan qaldoomin, qofka bini'aadanka ee basharkaahi wax waa ka dhacayaan. Dee haddii hadalkii xildhibaanku aad mataqaanay dadku ay dhibsadeen oo uu nabarro hore ama booga xoqay, waxaan leenahay sidaa odayaashu sheegay raaligelin iyo apologies baanu ka bixinaynaa.
Odayaashii nahay, odayaashiisii waxaanu raaligelin shacabiga reer Somaliland, bari iyo galbeed, gudiya debed iyo naftayadaba aanu raaligelin ka bixinaynaa erayadii ka soo yeedhay xildhibaanka. Xildhibaanku waa xildhibaankayagii, annagu golaha wakiilada nagu metelaa. Waxaanu raaligelin guud ka bixinaa shacabiga guud ee Somaliland. Waa maalin la wada leeyahay.
Waxaanu marka halka u nimi oo aan rabnaa inaanu bulshada u caddayno hadallada wixii deelqaaf ahaa ee xildhibaanku ku hadlay ee quseeya jiritaanka iyo midnimada reer Somaliland in aanu saxno oo apology ka bixinno ayaanu halkan aanu maanta u fadhinaa.
Muhiimaddu waxay tahay in dadkii reer Somaliland oo aan deegaan qura ahaynee deegaanada Somaliland oo dhan say u dhan yihiin, sidaa uu Shariif u sheegay, minbari ilaa galbeed, inaannu ka raaligelinno ciddii dhibsatay kelmaddaa, inaannu ka raaligelinno. Taasi qodob bay ahayd. Raaligelintaana waannu isku ognahay ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Dhakool oo fariimaha noo kala baxay. Haddii alla yidhaahdo waxaa hadhsan oo keliya inaannu nahno shacabku bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, Shawaal baynu ka soo baxnay, odaygaana caloosha ha laga sii daayo, waa qodob. Wixii ku saabsan arrinkiisana haddii la yidhaahdo odayaashaydan iyo xukuumaddu waannu iska arki doonnaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.